Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo weeliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir ayaa xadhiga ka jaray maanta ilaacad FM ah oo wasaaradda warfaafintu ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana baahin doonta wararka ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka ilaacadda FM oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Burco. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Cukuse oo ka hadlay xafladaasi ayaa tilmaamay muhiimadda ilaacadda FM ku leedahay bulshada magaalada Burco, islamarkaana ka warbixiyey waxqabadka xukuumaddu ka hirgelisay dalka.
Aynu furaynaa maaha idaacaddii qaranka Somaliland ee weyneyd, waa idaacad FM ah oo ay leeyihiin magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ayaa idinla wadaagtaa tan oo kale idaacad ballaadhan oo FM ah oo qofku daawan dhagaysan karayo idaacaddii shortwave-ka ahayd ee uu dalkao dhan ka dhagaysanayey. Isla taa waxa uu ka dhagaysanayo ayuunbuu FM tana ka dhagaysanaya dalka oo dhan. Waxaynu gaadhsiinay magaalooyinka waaweyn idaacadda Qur-aanka Kariimkaa oo ka jirta iminka oo u gaara. Waxaynu gaadhsiinay East Africa ilaa Central Africa iyo ilaa Khaliijka. Waa idaacadda Bariga Africa maanta ugu weyn, waxaana suurtogeliyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, madaxweyneheenna oo ku guulaystay isagoo madaxweynihii afraad ah inuu dalkani idaacad yeesho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday ayaa iyaguna xafladaasi ka hadlay.
Wax badan baa u suurtagalay runtii wasaaradda intii runtii la joogay. Miidiyuhu waxa weeyaan wacyigelinta sidii laga warramay, waxa weeyaan ka bulshada midnimadeeda ilaaliya, qarannimada ayuu qeybkay, waa calaamadaha qarannimada.
Maanta halkaynu marayna iyo halkaynu ka soo dhaqaaqno intay isku jirta waa garanaysaa. Gaar ahaan anu xukuumadaha mid walba waxbaan ku tilmaamaa. Xukuumadda maanta taagan waxaan ku tilmaamaa xukuumaddii waxqabadka iyo horumarka.
Ka degme ahaan iyo gobol ahaanba farxad weyn bay noo tahay caawa inaanu xafladdan kala soo qayb gallo wasiirada daahfurka ilaacaddii FM-ka ee Radio Hargeysa.
Xafladan oo mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira haween, ganacsato, cuqaal, waxgarad, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey ilaacaddan cusub. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.